Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda iyo waayihii xukunkiisa ee madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen, oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu saameynta badnaa ee soo mara wadamada Carabta dabayaaqadii qarnigii 20aad iyo horaantii qarnigan aynu ku jirno ee 21aad. Fadlan ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalo xiise leh oo aan soo gelino halkan. Taariikhda madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa madaxweynaha Ciraaq in ka badan 20 sano, waxaana loo arkaa inuu yahay shaqsiga horkacay khilaafaadka militari ee dalku la galay Iiraan iyo Mareykanka. Haddaba waxaynu eegi doonaa kumuu ahaa Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa calmaaniste kasoo dhex baxay xisbigii siyaasadeed ee Bacas si uu u qabto madaxweyne keligii talis ah. Intii uu xukumayay, qaybaha bulshadu waxay ku raaxaysteen faa'iidooyinka hantida saliidda, halka kuwa mucaaradka ay la kulmeen jirdil iyo xadhig. Kadib isku dhacyo militari oo lala galay xoogaggii hubaysnaa ee uu hogaaminayay Mareykanku, Xuseen waxaa la qabtay sanadkii 2003dii, markii dambe waa la toogtay, waa la daldalay. Waxaynu eegi doonaa taariikhda noloshii hore ee hogaamiyihii waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu ku dhashay 28-kii Abriil sanadkii 1937kii magaalada Tikriit ee dalka Ciraaq. Aabihii oo adhi jir ahaa ayaa la waayay dhowr bilood ka hor dhalashadiisa Sadaam. Dhowr bilood kadib, Sadaam walaalkiis ka weyni wuxuu u dhintay kansar. Markuu Sadaam dhashay, hooyadii oo si aad ah uga niyad jabtay geerida wiilkeeda ugu weyn iyo maqnaanshaha ninkeeda, ma awoodin inay si wax ku ool ah u daryeesho Sadaam. Markii uu 3 jir ahaa, waxaa loo diray Baqdaad si uu ula noolaado adeerkii Khayrullah Dalfah. Sadaam sanado badan kadib wuxuu ku noqon lahaa Al Awja si uu ula noolaado hooyadii, laakiin kadib markii uu dhib kala kulmay gacantii aabihii, wuxuu u cararay Baqdaad si uu mar kale ula noolaado Dalfa, oo ah nin Sunni ah oo cibaado badan, isla markaana ah wadani Carbeed oo siyaasadiisa leh saameyn qoto dheer ku leh Sadaam yaraantiisii. Kadib markii uu ka qayb galay dugsiga sare ee wadaniga ah ee Al Karah ee ku yaal magaalada Baqdaad sanadkii 1957kii, isagoo 20 jir ah, Sadaam wuxuu ku biiray xisbiga Bacas oo hadafkiisa ugu dambeeya ee fikradeed uu ahaa midnimada dowladaha Carabta ee Bariga Dhexe. Bishii Oktoobar 7deedii 1959kii, Sadaam iyo xubno kale oo ka tirsan Bacas Party waxay isku dayeen inay dilaan madaxweynihii Ciraaq ee xilligaas, Cabdalkariim Qaasim, oo diidmadiisa ku biirista Jamhuuriyadda Midowga Carbeed ee curdanka ahayd iyo isbahaysigii uu la lahaa xisbiga Shuuciga ee Ciraaq ay isaga ka dhigtay mid khilaaf abuurta oo ay la jiraan Bacaasiyiintu. Intii lagu guda jiray isku dayga dilka Qaasim, darawalkiisii ayaa la dilay, Qaasimna dhowr xabad ayaa lagu dhuftay, laakiin wuu badbaaday. Sadaam ayaa laga toogtay lugta, dhowr ka mid ah raggii doonayay inay dilaan ayaa la qabtay. Waxaa sidoo kale la isku dayay oo la toogtay, laakiin Sadaam iyo dhowr kale ayaa u suurta gashay in ay u baxsadaan Suuriya, halkaas oo uu Sadaam ku sugnaa muddo kooban ka hor inta uusan u cararin Masar, halkaas oo uu ku bartay kulliyadda sharciga. Soo ifbixii awoodeed ee Sadaam Xuseen. Sanadkii 1963kii, markii dowladdii Qaasim lagu afgembiyey wixii loogu magac daray Kacaankii Ramadaan, Sadaam wuxuu ku noqday Ciraaq, laakiin waxaa loo xidhay sanadkii xigay dagaaladii ka dhacay xisbiga Bacas. Intii uu xabsiga ku jiray, si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku sii jiray ku lug lahaanshaha siyaasadda. Sanadkii 1966kii waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xogeyaha taliska gobolka. Muddo yar kadib wuxuu ku guuleystay inuu ka baxsado xabsiga, sanadihii xigayna wuxuu sii watay xoojinta awooddiisa siyaasadeed. Sanadku markuu ahaa 1968kii, Sadaam wuxuu ka qayb qaatay afgembigii Bacaasiyiinta ee aan dhiig ku daadan laakiin ku guuleystay, taas oo sababtay in Axmed Xasan al-Bakar uu noqdo madaxweynaha Ciraaq, Sadaam Xuseenna uu u noqdo ku-xigeenkiisa. Intii uu madaxweynaha ahaa Al-Bakar, Sadaam wuxuu isu muujiyay inuu yahay siyaasi wax ku ool ah oo horumar leh, inkastoo uu yahay go'aan aan naxariis lahayn. Wuxuu wax badan ka qabtay casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha iyo nidaamka daryeelka caafimaadka, wuxuuna sare u qaaday adeegyada bulshada, kaalmooyinka tacliinta iyo kaabashada beeraha ilaa heer aan looga baran wadamada kale ee Carbeed ee gobolka. Wuxuu sidoo kale qarameeyay warshadaha saliidda ee Ciraaq.
Ka hor dhibaatada tamarta ee 1973kii, taasoo keentay dakhli badan oo soo galay waddanka. Isla waqtigaas, si kastaba ha noqotee, Saddam wuxuu gacan ka geystay horumarinta barnaamijkii ugu horreeyay ee hubka kiimikada ee Ciraaq iyo in laga ilaaliyo afgembiga. Wuxuu abuuray qalab nabadgelyo oo xoog badan, oo ay ku jiraan kooxo xagjir ah ee Bacasiyiinta iyo Ciidanka Dadweynaha, oo si joogto ah u adeegsaday jirdil, kufsi iyo dil si loo gaadho himilooyinkooda. Sannadkii 1979kii, markii uu Al-Bakar isku dayay inuu mideeyo Ciraaq iyo Suuriya, tallaabo ka dhigaysa in Saddam uu noqdo mid aan awood badan lahayn, Saddam wuxuu ku qasbay Al-Bakar inuu is casilo. Juulaay 16keedii 1979kii, Saddam wuxuu noqday madaxweynaha Ciraaq. Wax ka yar usbuuc kadib, wuxuu u yeedhay gole ka tirsan xisbiga Bacas. Intii uu socday kulanku ayaa waxaa si akhris leh loo akhriyay liis ay ku qoran yihiin magacyada 63 magac. Qof walba oo liiska ku jirayna si degdeg ah ayaa loo qabtay oo qolka looga saaray. 68 ka mid ah dhammaantood waa la maxkamadeeyay, waxaana lagu helay dembi ah khiyaano qaran, iyadoo 22 lagu xukumay dil. Horaantii Agoosto 1979, cadawgii siyaasadeed ee Saddam ayaa la daldalay. Tobanaan sano oo isku dhac ah. Isla sanadkaas uu Saddam uu fuulay xilka madaxweynenimada, Ayatollah Khomeini wuxuu hogaaminayay kacaan Islaami ah oo guulaystay oo ka dhacay deriska Ciraaq ee waqooyi bari ee waddanka Iiraan. Saddam oo awoodiisa siyaasadeed qayb ahaan ku tiirsanaa taageerada dadka tirada yar ee Ciraaq ee Sunniyiinta ah, wuxuu ka walaacsanaa in horumarka ka soo baxa dalka Shiicada u badan ee Iiraan ay horseedi karto kacdoon la mid ah kan Ciraaq. Jawaab ahaan, bishii Sebtembar 22, 1980kii, Saddam wuxuu amar ku siiyay ciidamada Ciraaq inay weeraraan gobolka saliidda hodanka ku ah ee Khuzestan ee Iiraan. Colaadda ayaa durba isu beddeshay dagaal dhan walba ah, laakiin ummadaha reer galbeedka iyo in badan oo ka mid ah waddamada Carabta oo ka baqaya faafitaanka xagjirnimada Islaamka iyo waxa ay uga dhigan tahay gobolka iyo adduunkaba, waxay si xoog leh u taageereen Saddam. Inkasta oo xaqiiqadu tahay in duulaankii Iiraan uu si cad ugu xadgudbay sharciga caalamiga ah intii lagu guda jiray iska horimaadka, isla cabsidaas ayaa sababi doonta in bulshada caalamku ay si weyn u indho tiraan adeegsiga hubka kiimikada ee Ciraaq, xasuuqyada ay kula dhaqmayso dadka Kurdiyiinta iyo barnaamijkeeda nukliyeerka ee sii kordhaya. 20kii August 1988kii, kadib sanado badan oo khilaaf ba'an oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo labada dhinac ah, ugu dambeyntii waxaa la gaadhay heshiis xabad joojin ah. Colaadda kadib, Saddam oo raadinayay hab dib loogu soo nooleeyo dhaqaalaha Ciraaq ee dagaaladu halakeeyeen iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaadkii 1980meeyadii Saddam wuxuu tareenkiisii u weeciyay waddanka Kuwait, isagoo adeegsanaya qiil u lahaanshaha inay ahayd qayb taariikhi ah oo Ciraaq ka mid ah. Agoosto 2deedii 1990kii, Saddam wuxuu amar ku bixiyay duulaanka Kuwait. Go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si dhaqso leh loo meelmariyay, laguna soo rogay cunaqabatayn dhaqaale Ciraaq iyo mudaynta waqtiga ay tahay in ciidamada Ciraaq ay ka baxaan Kuwait. Markii la iska indhatiray xilligii loo qabtay ee ahayd January 15keedii 1991kii, ciidan isbahaysi oo ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo Maraykanku ayaa ka hor yimid ciidamada Ciraaq. 6 toddobaad uun kadib waxay ka eryeen Kuwait ciidamadii Ciraaq, waxaana la saxeexay heshiis xabad joojin ah oo qodobadiisu ay ka mid ahaayeen in Ciraaq ay kala dirto barnaamijkeeda jeermiska iyo hubka kiimikada ah. Cunaqabatayntii dhaqaale ee hore loogu saaray Ciraaq ayaa weli taagan. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana xaqiiqada in militarigiisu ay la kulmeen jab aad u xun, balse Saddam wuxuu sheegtay inuu ku guuleystay dagaalka. Dhibaatooyin dhaqaale ee ka dhashay dagaalkii Khaliijka ayaa sii kala qaybiyay dadka reer Ciraaq oo markii horeba jabay. Intii lagu guda jiray 1990meeyadii, kacdoonno Shiico iyo Kurdiyiin kala duwan ayaa dhacay, laakiin adduunka intiisa kale iyagoo ka baqaya dagaal kale, madax-bannaanida Kurdiyiinta waa marka laga hadlayo Turkiga ama fiditaanka asal raacnimada Islaamku wax yar amba waxba kamay taageerin jabhadahan, iyaguna waxaa aakhirkii burburiyay ciidamadii nabadgelyada ee cadaadiska badnaa ee Saddam Xuseen. Isla mar ahaantaana Ciraaq waxay kusii jirtay kormeerka caalamiga ah ee sidoo kale sanadkii 1993 markii ay ciidamada Ciraaq ku xadgudbeen aag duulimaadyada ka caagan oo ay soo rogtay Qaramada Midoobay. Maraykanku wuxuu weerar bahalnimo ah oo gantaal u adeegsaday ku qaaday magaalada Baqdaad. Sanadkii 1998 xadgudubyo dheeri ah oo ku saabsan aagga duulimaadka ayaa uu sameeyey Saddam Xuseen iyo sidoo kale Ciraaq oo la sheegay inay sii wadayso barnaamijkeeda hubka kiimikada ah ayaa horseeday weerar gantaalo dheeri ah oo lagu qaado Ciraaq, taasoo si isdaba joog ah u dhacday ilaa February 2001. Dhicitaankii Saddam Xuseen. Xubno ka tirsan maamulkii Bush waxa ay ka shakiyeen in dowladda Saddam Xuseen ay xiriir la leedahay Usaama bin Laden ururkiisa Al-Qaacida. Badiisii January 2002 ee gobolka Midowga, Madaxweynaha Mareykanka George W. Bush wuxuu Ciraaq u magacaabay qayb ka mid ah waxa loogu yeedho Axis of Evil oo ay weheliyaan Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna ku andacooday in dalku soo saarayo hubka wax gumaada iyo taageerada argagixisada. Dabayaaqadii sanadkaas, kormeerka Qaramada Midoobay ee goobaha hubka looga shakisan yahay ee Ciraaq ayaa la bilaabay, laakiin wax yar oo caddaymo muujinaya in barnaamijyada noocaasi aanay jirin ayaa ugu dambeyntii la helay. Iyada oo ay taasi jirto, bishii Maars 20keedii 2003, iyada oo la moodo in Ciraaq ay dhab ahaantii haysato barnaamij hub qarsoodi ah iyo inay qorsheynayso weeraro, isbahaysi uu hogaaminayo Maraykanku ayaa ku duulay Ciraaq. Toddobaadyo gudahood dowladdii iyo militarigii waa la riday. Abriil 9keedii 2003 Baqdaad way dhacday. Saddam si kastaba ha ahaatee wuxuu ku guuleystay inuu ka baxsado qabashada. Qabashadii, maxkamadeyntii iyo dhimashadii Saddam Xuseen. Bilooyinkii xigay, baadi goob xoog leh oo Saddam ah ayaa la bilaabay. Intii uu dhuumaaleysiga ku jiray, Saddam wuxuu sii daayay cajalado dhowr ah oo maqal ah oo uu ku cambaareynayo soo duulayaasha Ciraaq, uguna yeedhay iska caabin. Ugu dambeyntii, bishii Diseembar 13keedii 2003, Saddam waxaa laga helay dhuumasho god yar oo dhulka hoostiisa ah oo ku dhow guri beereed ku yaala Ad-Dawr oo u dhow Tikriit. Laga soo bilaabo halkaas waxaa loo wareejiyay saldhigga Mareykanka ee Baqdaad, halkaas oo sii joogay ilaa Juun 30keedii 2004, kaasoo si rasmi ah loogu wareejiyay dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee Ciraaq si loogu maxkamadeeyo dambiyada ka dhanka ah aadanaha. Intii lagu guda jiray maxkamadeynta xigtay, Saddam wuxuu caddayn ku lahaa inuu yahay eedeysane. Intii lagu guda jiray maxkamadeyntii xigtay, Saddam wuxuu caddayn lahaa inuu yahay eedeysane dagaalyahan ah oo inta badan si buuq leh ula tartama awoodda maxkamadaha, islamarkaana sameeya hadallo yaab leh. Bishii Noofembar 5teedii 2006, Saddam waxaa lagu helay dembi waxaana lagu xukumay dil. Xukunka ayaa rafcaan laga qaatay, laakiin ugu dambeyntii waxaa taageertay maxkamadda racfaanka. Diseembar 30keedii 2006diina xerada cadaaladda saldhig Ciraaq oo ku taal magaalada Baqdaad ayaa Saddam lagu daldalay. Inkasta oo uu codsaday in la toogto, waxaa lagu aasay magaalada Al Awja oo ah magaaladii uu ku dhashay bishii Diseembar 31keedii 2006dii. Daawadayaal, barnaamij muuqaalkan aan kusoo qaadanay taariikh nololeedka iyo waayihii xukunkiisa madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq Saddam Xuseen intaas kusoo koobaya. Barnaamijkan lamidaan ku kulmayno, waxaad leeyahay ha ilaawina channelkan subscribe saartaan si aad muuqaalada dambe xiise leh aad u heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaam.